Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan maanta ka hadlayaa kansarka ugu badan ee Soomaalida ku dhaca. Waxaa la qiyaasaa saddexdii qofba oo kansar laga helo mid ka mid ah inuu qabo noocan. Badanaa dunida kama dhacdo in ragga iyo dumarka ay hal kansar si isku mid ah ay u wadaagaan, laakiin ragga iyo dumarka Soomaalida kansarkan way ka wada siman yihiin, booska koowaad ayuuna ugu jiraa ilaa iyo inta hadda la ogyahay. Soomaalida degan dhulalka Kenya iyo Ethiopia isku si ayuu ugu dhacaa kansarkan, waxayna dhibka la wadaagaan walaalahooda kale. Waa xanuun ay aad u yaqaanaan dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalada ku yaala dhulalka Soomaalida degto, inkastoo gobolladu ay ku kala badan yihiin. Nasiib xumo, tirakoob rasmi ah oo loo qasday si loo ogaado xanuunkan dhibka uu ku hayo bulshada iyo waxyaabaha sababtu ah lama hayo. Magacaygu waa Dr. Mahdi, waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka East End. Xanuunkan waa kansarka ku dhaca hunguri mareenka ama jidiinka, afka qalaadna lagu dhaho esophageal cancer. Xanuunkan wuxuu ku bilowdaa buro yar oo kasoo baxda jidiinka, taasoo marba marka ka dambeysa weynaata ilaa ay xirto marinka hunguriga. Waxayna badanaa ku dhacdaa qaybta hoose ee jidiinka, inkastoo markii Soomaalida loo fiiriyo ay badanaa kaga dhacdo qaybta kore ama qaybta dhexe ee tuubada hunguriga. Kansarka jidiinka markii loo abtiriyo wuxuu badanaa u kala baxaa laba qaybood oo kala ah squamous cell carcinoma oo ah midka ugu badan Soomaalida kuna dhaca qaybaha kore iyo dhexe ee jidiinka, iyo adenocarcinoma oo ah midka ku dhaca qaybta hoose ee jidiinka. Qofka kansarkan qabo wuxuu badanaa isbitaalka yimaadaa markii wax laqidda ciriiri ku noqoto, taasoo ah markuu xanuunku faafay oo wixii dhib geysan lahaa geystay, waana sababta dhimashada kansarkan ay aad ugu badan tahay. Marka ugu horreysa qofka wuxuu ka istaagaa cunnada adag sida hilibka iyo wixii la mid ah, kadibna tartiib tartiib ayuu u joojiyaa cunnada ilaa uu marka dambe dareeraha cabi waayo. Calaamadaha kale ee la socda kansarkan waxaa ka mid ah qofka oo miisaankiisa si xad dhaaf ah u dhaco, culays xabadka ah iyo qufac ama codka oo xabeeb yeesho. Waxaa habboon in isla markaa isku aragtid in cunnada ay ku dhibayso ama cadaadis xagga hunguri mareenka aad ka dareentid inaad dhakhtar la xiriirtid, wayna sahlan tahay in la ogaado xanuunkan. Maxaa keenay in xanuunkan ku bato Soomaalida? Waa su'aal muhiim ah, laakiin jawaab rasmi ah looma hayo. Waxyaabo badan ayaa kansarkan lala xiriiriyaa sida laabjeexa joogtada ah. Fadlan soo daawo casharadii aan kaga hadlay gaaska noocyadiisa kala duwan iyo sida looga hortagi karo. Midda labaad waa cabidda waxyaalaha kulul sida shaaha ama qaxwada. Midda saddexaad waa cunis la'aanta khudaarta iyo fruitska. Waxaa badanaa la arkaa dadka ay ku yar tahay cunista khudaarta ama fruitska in xanuunkan uu ku badan yahay. Midda afraad waa sigaar cabista. Midda shanaad waa qiiqa ka baxa qoryaha wax lagu shito iyo dhuxusha. Midda lixaad waa sunta loo yaqaan mycotoxin oo ka dhalata kaydinta dalagga sida bakaarta oo kale. Midda toddobaad waa raajo isa saarista feeraha oo la joogteeyo. Waxaa kaloo suuragal ah inay dhici karto hidde-side u gaar ah Soomaalida oo xanuunkan ka qayb qaadan karo, sababtoo ah maxaa kansarkan ku badiyey Soomaalida degan Kenya iyo Ethiopia oo la mid dhigay kuwa Soomaaliya ku nool oo haddana ka duway qabiilada kale ee la dega dhulalkaas. Waxaa kaloo kansarkan lala xiriiriyaa deegaanada qaar, maadaama la arkay inuu ku badan yahay dhulka Soomaalida degto ilaa waddamada xeebta Afrika ku teedsan. Intaas oo la israaciyo markii cilmi baarayaashu ay ka hadlayaan kansarkan, loona bixiyey African Esophageal Cancer Corridor, taasoo ilaa iyo hadda la ogaan la'yahay sababta ka dambeysa arrinkan, walow ay jiraan qolo u saarisa sunta nuclear iyo haraaga qashinka warshadaha oo lagu duugo dhulalkaas ama xeebahooda. Xanuunkan waa xanuun u baahan diraaseyn qoto dheer iyo dabagal asbaabaha ku badiyay bulshadeenna. Dhulka Soomaalida degtana wax data ah lagama hayo. Diraasadaha dhifta ah ee la sameeyey ma ahan mid ka jawaabi karta su'aalaha badankood, sababtuna waa iyadoo ku dhisan warbixin laga aruuriyey bukaanno isbitaal gooni ah tegay. Marka waxaan u baahannahay community based research, weliba ay isku xil saaraan dad u dhashay gobollada diraasadaha laga sameynayo. Tusaale ahaan, waxay dhakhaatiirtu sheegaan markii Soomaaliya laga hadlayo in kansarkan ku badan yahay gobollada dhexe iyo kuwa koonfur dhaca. Sidoo kale warbixinta Kenya waxay sheegaysaa in countiga Wajeer uu yahay meesha ugu badan markii la barbar dhigo dhulalka waqooyi bari intiisa kale. Sidoo kale warbixinta Ethiopia waxay sheegtay in kansarkan number one uu yahay dhulka ay Soomaalidu degto. Waxaa hubaal ah tirada la sheegayo in ka badan inuu kansarkan ku dilay meelo fogfog oo aan isbitaal ka ag dhoweyn ama isbitaal laga soo gaari karin. Nasiib xumo, kansarkan ka mid ma ahan kansarada sida joogtada ah ay isaga baari karaan dadka halista ugu jira. Tusaale ahaan, dadka la nool cagaarshowga B ama C waxaa si joogto ah looga baaraa kansarka beerka ku dhaco, maadaama qofka uu og yahay inuu halis ugu jiro. Laakiin kansarkan xanuun gooni ah oo lala xiriiriyo ma jiro. Ilaahay intii xanuunsan ha caafiyo, cudurkan dilaaga ahna bulshada ha ka dulqaado. Laakiin cilmi baaris iyo wacyigelin dheeraad ah iyadoo aan la helin wax weyn lagama qaban karo, si sax ahna loogama hortagi karo kansarkan. Halkaas ayaan kaga baxaya casharkan. Wixii su'aale ama fikrado ah hoos noogu reeb, muuqaalkana faafi intii karaankaaga ah, waana mahadsantihiin.